Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isboorti caawa maxaa ka cusub? City, Man City, Arsenal way daba joogeen mahane, horyaal kama qaadayso. Waa la isku raacay horyaalka seasonkan kii Arsenal waaye. Bukayo inaa koob qaadaa ka jeclahay inaa koob ku sameeya haatan xulka Ingiriiska way dhammaatay. Leo ayaa soo laabanayo, Barca u cayaarayo noocaas iyo jabta noocaasa waa dhammaadeen gebi ahaanba. Rigoor cusub haatan dhiga xidiga Chelsea Estevao. Waxaa la soo qaadi doonaa Casemiro, Man asxuyan ku ciyaarayo naadi fiican. Waxaa la soo qaadi doonaa xitaa Rodrigo, naadiga kubadda cagta ee Spurs, Szoboszlai Real Madrid, Oscar oo dhaawac laga deernayo. Saaxiiba Yusuf saara leegta ilaa sheerta. Caawa waxaa lagu maqan yahay fasax caalamiga ee xulalka. Waxaa lagu leeyaabaa haatan Man City ayaa soo laabatay bishii 10aad, welina waxay yihiin kuwa haatan daba joogo naadiga Arsenal. Waxay yihiin kuwa daba joogo naadiga Arsenal. Waxaa leeyaaba haatan dib u laabashadii, dib u soo laabashadii mar kalta xulalka la yaaba. City waxay tahay haatan weli mid aan joogtaynaynin ama aana gaayaynin naadiga uga kaxayso ee Arsenal. Tani waxay ahaan doontaa sanadkii ugu dambeeyey ee abaarta laga baxayay ee Gunners uu koob siin lahaa Mikel Arteta. Sanado badan waa la soo oonnaa, qushuuc dadaa qushuucsanaa, dadaa caluyaawa iska hayay, dadaa murugo haysay. Laakiin sanadkan waxaa la yaabaa Man City xitaa hadday soo laba kaclaysay, form fiican soo yeelatay, weli waxay yihiin kuwa daba joogo naadiga Arsenal. Maxaa yeelay waxaa leeyahay haatan fasixii hore Arsenal waxay ku aaday ayadoo haysato 16 dhibcood, City waxay haysatay 10ta dhibcood. Fasaxa haatanna waxaa lagu aaday Arsenal oo haysato 26 dhibcood, City oo haysato 22. Micnaha Octoobar waxaa la aaday Arsenal weli heeso hogaanka, kuna heeso 16 dhibcood, ugana hogaaminayso City, uga hogaaminayso dhibco gaarayo ayadana haysatay 30 dhibcood haysatay. Still waxaa leeyahay haatan November waxaa la aaday Arsenal weli haysato hogaanka EPL-ka, kuna hayaan 6 dhibcood, City oo iskale 22. Waxaana lagu leeyahay haatan Mikel Arteta waa seasonkii uu Arsenal gacanta u gelin lahaa ugu dambeyn EPL-kan. Way soo laabatay Man City, way kaabay ku haysaa, afar dhibcood waaye. Arsenal waxa ugu xigto Spurs, dhaca kutuur Chelsea waaye, oo dhaca kutuur Bayern oo ja waaye, dhaca kusii tuur Chelsea waaye. Waxaa lagu leeyahay haatan Arsenal weli waxay tahay naadiga ku raaxaysanayso EPL-ka. Xitaa waxaa leeyahay haatan City waxay ahaanaysaa naadi daba joogto mar kastaba oo daba taagan, oo leeyahay xoogaa labaad waaye, kaabay ku hayaan, way ku dhow yihiin Arsenal. Laakiin Arsenal waxaa leeyahay hogaankan se u qabata waaye ay falaqay kasta. Shalay waxaa dhahay open u ahaa, haatan waxaa dhahay xitaa Roy Keane walaa Garab wuxuu leeyihiinba City waxay ahaanaysaa naadi ku labeyso ama booska labaad ee EPL-ka. Xitaa waxaa qabo sida computer wuxuu leeyahaba mar kasta war ku celiya, hal mar kale rigoore u dira Arsenal, maya, hal mar kale rigoore u sameeya Arsenal. Abaarta waa laga baxaya, xitaa adi faleen baa helaysaa, xitaa ayada faleen bay helaysaa. Haye, sanadkan waa kii lagu abaar bixi lahaa, kan waa kii loo abaar bixi lahaaba. Waxaa leeyahay haatan City waxay tahay markii lala leeyaaba naadi weli kaabi ku hayso naadiga Arsenal. Arsenal waxay tahana naadi hayso horyaalka weli. Waxaa leeyahay si qoto dheer, qoto dheer waa iska hayaanba dhiga maya, waa joognaa, waa sii joognaa, waa soo dhowaan, waa sii baxnay, waa kaabiga kusoo haynaa, waa sii fogaanay. Sanadkan waxaa leeyahay Mikel qorshe kale ma lahaba oo EPL-ka ahayn. Seasonkii soo dhaafay kii ka horreeyay Mikel ayuu xitaa qaadi lahaa EPL-ka, waatu isku dhaafiyey kulamadii West Ham iyo Fulham, kulamadii West Ham iyo Aston Villa, oo xitaa dhinac xitaa war way aakeed u dhiganaysaa Thomas Partey kulankii Champions League, way Bayern ka fikiraysaa oo Champions League waxaana haysataa gacanta ku haysataa EPL-ka, oo leeyahay xitaa Mikel Arteta caawu isdhaafiyey EPL-ka uu keenayay daqiiqadii 86aad keenayay, Martin Odegaard keenayay, oo leeyahay maxaa keenaysaa mar lagaa badiyey. Laakiin haatan Mikel wada taam waaye, nidaam cusub la yimaaday, shaxmlaxamuu wataa, ciyaartooyuu wataa, keedka Arsenal soo laabanayo jam waaye, waa buuxaa. Ilmaha yariiska darsu ka booyo waa laabanayaan, biyo ku laabanayaan, waa weynki asku qabsanayaan. Haatan waxaa leeyahay Arsenal waxay soo laabanaysaa ayadoo waxaa leeyahay wada complete, kulanka u soo horeeyaba complete waayaba. In caawa lagu dhaho Horyaalka EPL-ka Arsenal weli waxay sii heynaysaa naadi sida la yaaba qoto dheer. Kuwaana waxay yihiin kuwa kaabi ku hayo marka la yaaba City, laakiin horyaalka waxaad sii jiidinayso oo sii qaadayso naadiga Arsenal. Haddaan sii wadno, Bukayo ayaa maanta la weydiiyey: "Niyo, waxaa sameysay rikoor fiican, haatan waxaa tahay xidig Arsenal ka socdo uguna goolasha badan ee xulka Ingiriiska. Anigu debate iima sameynayo inaa rikoor sameeyo, ee waxaa riyo ii ah, riyo noo wada ah haddana ree Arsenal nahay, inaanu seasonkan wax sameyno, koob aan qaadno. Ee riyo ma ii ahan inaa rikoor sameeyo ama rikoor aa jebiyo keliya. Waxaa rikoor ii ahaanayo inaa hantiyo koobab kuna guuleysto, haddii ahaan lahayd Gunners ama ahaan lahayd xulka Ingiriiska." England soo dhowo, England soo dhowo, England ma soo dhowo, laakiin Gunners waayo. Xoogaa baasha fahan. Haddii mar lagu dhaho ani waxaa riyo ii ah inaa koob hantiyo, sil wuxuu leeyaaba inaa rikoor sameeyo wax micnaa mii keenaysa. Aniga mana ku fikiro, mana raadiyo rikoor goolasha ah, balse waxaa raadiyaa sida aan ku hanti lahaa koob gacanta u geli lahaa Arsenal iyo xulka Ingiriiska. Bukayo waana Messiga nadi Arsenal. Midka ma jiraba, ma jiraba. Haddii la yirahdo main manka Arsenal is Bukayo, aan kusoo dhacayaba. Wuxuu leeyahaba anigu ma raadiyo rikoor, mana ku fikiro, xitaa madaxayga ma geliyo, laakiin madaxayga waxaa geliyaa saan ku hantin lahaa koobab, u sameyn lahaa dareen fiican, uga farxin lahaa jamaahiirta Arsenal iyo xulka Ingiriiska. Dhinac kaleeto, maantay waxaa hadlay madaxweynaha Barca. Irdaha wuu soo gabagabeeyey. Haddii ay kugu jirto wax yar oo riyo ah, wax yar oo raja oo Lionel ah, waa dhamaatay. Wuxuu leeyahaba, asoo ka hadla, wuxuu leeyahaba qof kastuu leeyahay haatan madaxa ka saaro, xitaa ma samayn karno heshiis ama ah aan kusoo qaadanayno Lionel. Still wuxuu leeyahay, inkastuu leeyahay wax kasta u leeyahaba sidii anagu aan rabin inuu wuxuu leeyahay, wuxuu leeyahay qorshaheena ma ahayn, laakiin ogaad leeyahaba wax kasta waxaa ka weyn naadiga Barca. Wuxuu leeyahay Barca waxay tahay haatan mid ka sareyso qof waliba leeyahay, mana uu leeyahay haatan mid la dhihi karo Barcelona wax suuragal ay samaynaysaa oo ah in la keeno Lionel, maxaa yeelay Barca wuxuu leeyahay deyman aan caadi ahayn. Still wuxuu leeyahay imtixaanka mid wuxuu ahaa mid aynu marnay dhammaanteenba, waa ka xumaanay, waa ka gubanay, waa ka murugan, laakiin haatan waa ka bogsoonnay. Waxaa haatan soconaa la'aanta Messi. Haatan waxaan qaadnay La Ligaha sidii ka dhamaaday la'aanta Messi. Still wuxuu leeyahay haatan waa noolnahay. Still wuxuu taagan yahaba madaxa ha laga saaro in la soo celiyo Lionel, mar xitaa in lagu fikiro ha laga saaro. Haddii kugu jirto adoo taageero Barca ah, Leo waa jeclaan lahaa ani in mar kale aynu aragno Leo oo ka yara Camp Nou, lambarteenka loo xiro, kabtan la siiyo, noo fantaasikeeyo, noo wax kale jeclaan lahayn. Laakiin Barca caqabadna waa haysataa. Still wuxuu leeyahay waxaan ku leeyahay malaayiin Barca xitaa Bolivia socotaa si micnaa waxaa la xitaa war waxaa isiinaa 5 milyan, Bolivia imaada, waxaan ka bixinaa tigirada oo diyaaradda meesha taxadii waa idin habeenaynaa, shaxmalaxamkiina cuna, soo damaasaada, soo raaxaysta, shana soo qaata. Messi asagaa awood inuu bixiya 5 milyan. Still wuxuu leeyahay marka haatan madaxa ha laga saaro qof waliba Barcelona ah. Ani waa ka saaray Messi, waa laalaabay, waa dhigay, rajabid ma jirto. Messi wuu imaan karaa Camp Nou, wuu daawan karaa. Isbuuca muxuu dhahayay? Waa daawadaa, waa la socdaa naadiga, jadwalka ka hayaa, ceero waa daawadaa. Still madaxweynaha muxuu dhahay? Wuxuu leeyahay ma jirto imaashaha ee Lionel harskilow. Dhinac kaleeto, wiilka Chelsea Estevao ayaa haatan lambar 3 ka ah xidigaha ugu qaad adduunka. Keliya waxa ka horeeya haatan hal Lamine Yamal iyo hal wax ka horeeyo oo Cubarsi. Wuxuu haatan xidigan xidiga saddexaad ugu qiimo badan adduunkaba, macnaha ilmaha dayakaaba. Wuxuu yahay haatan mid kamid xidigaha ugu dhalaya haatan uguna qiimaha badan kubadda cagta adduunka waayaba. Still waxaa ka horeeya hal Yamal oo ah 200, Cubarsi ah 80, Estevao 60 waaye. Xidiga reer imaanaysay Mastantuono 50 waaye, Nwaneri 40. Waxaa leeyahay waxay yihiinba xidigaha ah leeyahay haatan kuwa daa'irka leeyahay haddana u qaalisan. Dhinac kaleeto, man mar kasta waxay fiican tahay marka gona ugu jiro Casemiro. Still waxaa leeyahay Casemiro markuu Man u ciyaarayo 123 waxaa leeyahay waxay dhalisaa gool, yani waxay dhaliyaan inay gool keenaanba, laakiin muu maqan yahay waxay waayaan xataa gool waayaanba. Still waxaa leeyahay haatan Casemiro wuxuu yahay markuuna Man uu joogo naadi gool la fadhiso, Adkaato, cayaarto, still waxa la maqan yahaa maan, ama waa laga badiyaa, ama baraja tuugaan, ama waa la dilaa, ama waa la silciyaa. Dhinac kaleeto, Rodrigo waxaa la filaa haatan ka baxaya Real Madrid. Official waxaa la sugaa bis ma January ma xagaaga. Waxaa leeyahay haatan Spurs aasaaraysa miiska 80 milyan oo Rodrigo. Still waxa leeyahay haatan warar ayaa sheegayo in koox Spurs waxaa leeyahay haatan isku diyaarinayso inay xitaa bixiyaan adduun gaarayo 80 milyan u saaraan Madrid January leeyahay, xitaa leeyahay inay ku bixiyaan Rodrigo, ay ka qataan naadiga Madrid. Real ma ka baxaya? Real waxay taagan yihiin haddaynu ku heleeno 80-ka shaafnaa waa bixinayna. Rodrigo asaa bixi lahaa, wuu bixi karay. Cudaa Alonso fahmaysiin keeda lagu cabay waayahana waa la dhaafo, waa la loobo. Mara bilow hore bilaabinayay xoogaa lagu tuuraayay daqiiqadiisina 60 gal iyo 40 gal iyo xoogaa dhiman gal iyo, laakiin waxaa leeyahay haatan Real ugu dambeyn way shaaciyeen, micnaha official maahan, laakiin waxaa lagu dareemay kursi keedka. Haatan waxaa Spurs aaba diyaar la in saara miiska 80 milyan. Haddaba Madrid wadno, Madrid ayaa haatan weerartay Liverpool iyo Anfield. Waxay leeyihiinba Szoboszlai, Szoboszlai ayaa rabnaa. Waxaa leeyahay haatan Real ayaa qorsheynayso siday kusoo qaadan lahayd qadka dhexe ee Liverpool ee Szoboszlai. Xitaa waxaa jira leeyahay xan ah leeyahay xitaa City, laakiin Ma City xidigan ku biiraya maya. Haddee mar imada cadcadka waaweynka waaye fadhiga loo kacayaaba. Isibka waxaa leeyahay haatan Real, waxaa leeyahay haatan waxay qorsheynay soo qaataan xidiga Szoboszlai. Weli qiimo lama gaarin, laakiin waxaa wuxuu yahay haatan dooqa koowaad ee Alonso. Alonso waatuu dhahayay ha la ii keeno xidig qadaxa ah, hana la ii keeno xid lama lama saddexa saddex baa loo keenay. Still waxa weli wuxuu rabaa in loo keeno kubad abuure. Szoboszlai khatar waaye, Szoboszlai khatar waaye, ninka asaa ka badiyey waaye. Isibka waxaa leeyahay haatan Real waxaa leeyahay January ee fifiiradii loo kala waayna summerka waaye. January waa loo luxaa Liverpool, kanaan rabnaa, mana sii kartiin, inaan qaadanaa rabnaa, qiimo sheegta. Waa diidin maahano, waa loo aamusayaa summerka markuu xagaal furmo. Ugu dambeyn, xidigii hore ee Chelsea, xidigii ugu aqliga badnaa kubadda cagta, Oscar Mbomba ayaa waxaa leeyahay haatan dhac soo gaaraba. Xidigan ayaa waxaa leeyahay haatan wuxuu ahaa asagoo waxaa toban leeyahayba naadiga Sao Paulo. Sida wuxuu ahaa xidig marayay qaybta caafimaadka leeyahay, weli xitaa wuxuu saaran leeyahay baskiilka uu kala mitinayay. Sida waxaa leeyahay wuxuu ahaa mid isaa ka dhacay, isbitaal loola cararay. Weli waxaa leeyahay haatan xaaladdiisa waxaa leeyahay waxba ka soo bixin, laakiin waxaa la fatiya leeyahay xidigaas waxaa leeyahay haat soo naxaa leeyahay, waxaa la dhihi doonaa ciyaara ka fariiso. Micnaha hadda wuxuu jiraa 34 jir, waa da'yar soo baxay, reer Brazilian ahaa, Chelsea yimaaday, ku fikiray hooyadiina waxaa rabaa guri aa u dhiso, hooyaday aa raba in guri dhiso. Kadib jana aaday, lacag samaystay, ka tabcaday, ka taajiray, bardi ku laabtay Sibao. Waxaa leeyahay marka haatan xidig wuxuu ahaa mid ma leeyahay xaalad caafimaad, xitaa waxaa wuxuu ku jira leeyahay in waxaa leeyahay xidiga la baaro. Waxaa leeyahay wuxuu saarnaa baaskiilka lagu ku alamtayaan. Kadib wuxuu ahaa mid ka dhacaa leeyahay baaskiilka, kadib sa loola cararay. Weli waxaa leeyahay haatan lama hayo wax faahfaahina. Still laakiin waxaa la fatiya haatan xidig waxaa leeyahay hadduu soo kaca leeyahay waxaa la dhihi doonaa xidiga ciyaara ka fariiso. Maxaa yeelay haddii mar waxaan badan leeyahay xidig waxaan doonaa mid gohaan ba ciyaara ka fariiso. Insha Allah saaxiibayaal, inta kusoo gabinayaa waa inoo bir subax hadduu leeyahay saaxiibayaal.